Kulankani oo ahaa mid loogu duceynayay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Cabdi Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wariyayaal, madaxda isboortiga dalka iyo marti sharaf kale ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa dhammaantood sheegay in marxuumku uu ahaa shakhsi wax badan usoo qabtay dalka iyo dadka, iyagoona Ilaahay uga baryay in naxariistiisa uu ugu deeqo.
Cayaarihii 1979-kii oo waddamada Carabta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo runtii uu ka ahaa garsooraha ciyaaraha fudud, guddigii farsamadana dhallinyaradii la abaalmariyey ayuu ka mid ahay. Axmed isboortiga doorka uu ka qaatay cid kasta waa garanaysaa. Labadaas munaasabadood uu ka qayb galay marxuumka ayaa waxay marka nagu qasabtay in bahdii warfaafinta iyo bahdii isboortiga in aannu halkan ku wada casunno si aannu ugu baroor diiqno. Ilaahay jannadii raxma ha geeyo, intii uu ka dhintana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Wuxuuna ahaa nin runtii furfuran, dabeecad fiican, dad dhexgal leh, aadna dadku inta badan ay u qadariyaan hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo isboortiga. Dhinaca wuxuu ka ahaa isboorti, dhinacna wuxuu ka ahaa wariye, haddana wuxuu barnaamijyadii isboortiga uu sheegi jiray.
Waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay oo dhulka jooga. Marka walaalayaal, ammaanta hadda waa maqlaynay dadka naga horreeyey. Aniga Axmed qaraabaan nahay, ismaanaan aqoon, waa ismaqli jirtan keliya. Ilahay ha u naxariisto, laakiin wanaaggaas dadku ka sheegayaanu qoraynaa insha Allah. Walaalaha asxaabta sidaanaa fiican, asxaabnimadaas in la isugu yimaad, la isugu duceeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in marxuumku uu ahaa shakhsi aada ugu weynaa dowladda iyo sidoo kale guud ahaan shacabka, iyagoona Ilaahay uga baryay marxuumka in naxariistiisa janno ugu deeqo.
Inta uu nool yahay waxa uu ummadda u galo ayuu markuu geeriyoodo na lagu xisaabiyaa, ubadkiisana lagula macaamilaa, lagula dhaqmaa. Aaskaaga iyo tacsidaada hadduu tacsi qaran noqoto, macnaheedu waxay ahayd inaad tahay qof qaran. Tacsidaadu hadday noqoto mid qabiil, waxay markhaati u tahay inaad ahayd qof qabiil markaad ifka joogtay.
Iyo haddii la qaybsi xanuun ay tahay iyo haddii ay tacsi iyo tiiraanyo tahay, intaba halyeeyada isboortiga waan idinkaga mid ahay. Walaalkeen waxaan leeyahay weli lama aasin, sidaa la soconno waa mayd baryaaya, Ilaahay ha saqiro.
Allaha u naxariistee marxuumka ayaa ahaa rogcaddaa saxaafadeed ka oo muddo ku jiray saxaafadda, wuxuuna kasoo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale laanta af Soomaaliga BBC da, wuxuuna dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.